Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha saaxiib yaal. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha laga yidhi caawa Barcelona tay dhigeen. Caawa waa la yaabay nimankii caawa mucaarad gambarka ku kala tuureen runtii, oo gambarkooda gambar khasaare bay ka dhigeen. Yaa caawa hurda uma taal mucaaradka Barcelona. Waa season cusub, waan isla Barcelonadii ka war. Qaybtii koowaad markay saa u dhamaatay, qaybta labaad anigoo wararkaas kasii habeynaya waan wejigoodii arkay. Waxaan isiri kuwaan Maxamed oo caawaray soo wadaane, warkaan hadda la gaar, hadda qor baan isiri runtii. Taydhigana waa la arkay runtii. Caawa Arsenal maxaa laga leeyahay ka hor kulanka Liverpool? Runtii Arsenal waana badisay waana guuldareysatay runtii. Cristiano Ronaldo ma halkii koob uu qaadayba xataa lagu dhagan yahay caawa. Wayaay, waar Man City dii baan warkaaga hayaa iyo kala iibsigii. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share iyo like isku dirgan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa idin salaam sama qaarka baan doona xooyaan sugud. Barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camil Light Product ka helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Wada salaam saacad maqaarka baan doona xooyaan. Aan ku horeyno Barcelona ayaa ciyaarteedii ay soo suganay soo dhamaatay runtii. Caawa qaybtood Barcelona laba gool waxaa kaga hogaaminaysa mataqaanaa kooxda kasoo dalacday heerka hoose Levante. Dhibley waa kooxdan iyo Barcelona history isku leeyihiin. Waa kulma Messi, Coutinho, rag badan iyo mid iyagu ka tirsan ku hadda kahor hadri ka dhaliyeen runtii. Nimankan ujeedid Levante oo hadda heerka hoose ka yimaado waa niman balaaye ah. Ninkii sanka dheeraa ma xasuustaan hadda Bilbao inuu watan qiyaasa Valverde la yihahdaa. Barcelona waxay gashay rabtay taariikhda cup aan weligeed cidna gashan La Liga. Waxay noqon lahayd kooxdii ugu horeysay La Liga unbeaten ku qaada. Sanadaas idaacadda ciyaaraha ka tabin jiray runtii. Sandheeraas oo hadda Levante wata, waxa wata Bilbao wata, Valverde la yihahdo runtii ya ayaa Barca ka jibiyay koorkaas. Yaa ka jibi taqaanaa? Ilmahana ka jibi Levante. Habeenkaas uu isboboojiyey. Barcelona waxay gashan lahayd cup aan weligeed la gashan. Spain waxay noqon lahayd kooxdii ugu horeysay taariikhda ku qaada unbeaten horyaalka. Horyaalka way ku guuleysteen goor hore, laakiin waxaa la rabay kulmada ugu dambeeyay ahayd habeenka isagaa isdheedheelay oo ciyaaryahanadii iska yacni ansafin. Taasna waxay keentay Barcelona cup ay hadda fiir Arsenal iyo maxay ku faanaan mataqaanaa iyo kooxo kale ya cuptan anagaa gashan weligeen oo unbeaten ku faanaan. Hadda Premier League kaas Arsenal sanad kastaba unbeaten ku faanaan runtii ku joogjoogaan. Ninkaas marka kooxdana ka jibisay, asaana habeenkaas ciyaar ciyaaray uun khaladkiisu bay ahayd. Marka ilmaha hadda Serie B ka soo dallacay xuja weligood ku ahaan jireen kooxda Barcelona. Kulba gamekooda wuxuu ahaa mar walbaba game goolo badan isku xaaqi jiray. Habeenka Barca qaybtoodba labaa la geeyey, waa la yaabay. Marka waxaan isiri Maxamed oo nimankan labaaba qaybtan maraysaa runtii ciyaartan sugay intaad dhileed warka bal maad sii diyaarisi baan islahaa runtii. Meeshana gambar usoo fadhiisay lala waatan yaa waxa weeyaan markaan soo baxayeen baan sawirkan ka qaaday Yamaal iyo tashan ayaan arkay. Waar waxaan isiri Maxamed oo nimankii horta waxaan isiri caawa nimanku waa caajisan yihiin. Kambiyo hore markay dhamaanaysa hal lagu lahaa intaan goorada laga dhigin anoo qoraal qor nimanka qoraal dadkan asxaabta social media Facebookna waa sii wadaa mogtahay. Waxa weeyaan ciyaarta inta dubista laga gaarayo meel kale kusii cimadanaa asxaabta Facebook waqti dheer yaa igala socda sportiga. Habeenkii maalmahay ciyaaraha jiraan saas unbaa loogu soo guraa, loogu soo guraa, ugu soo guraa wararka iyo wixii xaaladdu meelahay marayso runtii. Yani ciyaarta ka hor, ciyaarta kadib intay socoto forjeskii meesha ka socdaa. Markaas waxaan soo qorrabay, waxaan iri caawa ciddii waa caajisan yihiin. Anoo boostiga diyaarsaday oo gelin rabo ya ayaa waxaan is iri bal u kaada horta kaa dhamaata fariimka lagaa yeeriyey. Ya waa intaas adigoo boostiga diyaarinaya Barsho inuu goolkii barhajeyso oo wana ciyaarta ka dhigto. Marka waxaan islahaa qaybtan halkan ka boostigan ha lagu kala nasto oo dhehaysid anoo dhahaya war caawa ciddii waa caajisan yihiin, armaa laga hoos bixiyaa. Yani habeen qaybtood iska caajisnaayeen bay ahayd ya difaacoodana bolol uu muuqday runtii. Marka mida kale Barsho difaacooda markaad iska fiirisato obsese ugu baxaya maalin walba lagu deyni doonaa iska fiiri unba ya goolkooda agtaagan arkaysaa nax dadka Barcelona taagan naxdin la dhimanayaan ba goolkooda waa goolka keliya caadi loo agtaaganan yahay oo qofka is goolhayaha iyo qofka la istusaa saasuu qofku u ordaa keligiis goolhaya oo dadkana waa ka hareenba. Ma marka qaar rabsata waa lagu jiidi doonaa ciddan. Marka anoo isdhahay ciddii cawa caajisiin aba loo labeeyba. Soo laabashadii waxaan arkay sawirka lama imaan iyo dadkii yani isla hadlayo qaybtii. Waxaan ri bal sawirtaa ka qaaday, waxaan kusoo qoray, waxaan ri yaa macnaha waxaan istiri mucaaradka madaxa u dejisay oo ah in Barcelona lagu leeyahay gambaray dhiganooyin, macnaha waa isku qosol garinooyin aan iri macnaha. Laakiin boostiganna runtan waa inaad ka hadashaa Maxamedow, macnaha waa wixii igu soo dhaca waa soo qoraa moogtahay. Madaxan ka dareen waxaan istiri ninka nimankan saan u shiraya yaa miyaan ahay nimankii sanadkii hore ee balaayada ka imaan jiray. Marka waxaan idhi inkastoo kubadda cagta u shaqayn comeback-aan sameynaynaa kadibna waan badinaynaa mogta. Habeen kasta adiga laba inaad ka imaadid haddana aad badisid, aad ka imaadid aad badisid, suurtagal ma ahan. Habeena lagugu jiida, waan ogahay midaas. Marka aniga waa afiftay, waxaan idhi inkastoo adag tahay habeen walba kubadda uma shaqaysaan, inkastoo in laba laga imaado kadibna la baday uma shaqayso, laakiin markaan dib xaga hore u xasuusano nimankan way ka imaan jireen wayna badin jireen 2-0 almarood. Ya waa waxayna bareen runtii, waa waxay na tuseen wayaan nimanka.
Nimankaan ujeednaa, nimankaan ujeedinaa yiri, waa nimankii seasonka lasoo dhaafay markii wax looga horumar ka imaan jiray. Xataa hadal soo Guardiola oo usoo qaatay oo seasonka bilowgiisu lahaa u dhahay: Barcelona markaad afar gool ka dhalisay un keliya baad ka badisay, laakiin wixii saddex gool iyo laba gool way ka imaanayaan buu lahaa. 7 daqiiqa ma kasoo wareegaan kuri markii Barca 2-2 ka dhigeen ciyaarta, oo ilmihii yacni Pedri uu shoot ku tuuray oo uu Ferran Torres ugu daray. 7 daqiiqa markaan Busquets gelinayay, 2-2 ciyaartii ahayd. Waa laisku daba maqnaaday. Mucaarad waa guryameen, esh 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 yiraahdeen Barcelona. Marka waxay dhahay dadka marka La Liga beriyan biyo cabow baa la keenay. Waxaan isiri cidda cabada biyaha meesha ama loogu jiidi doonaa islaha biyaha cabida ama loogu dari doonaa dhow todoba loogu daray ciddii karoos uu laaday Lamine ba isku khasbay, yacni dhag isaga siiya madaxa ilmihii. Barcelona sidii haddana ku badiyeen. Marka season cusub weeyaan, laakiin waa isla Barcelonadii. Anigu waxaan sheekay, waxaan ilmahan ciyaartoogan Barcelona, ninkan ilmaha aabuu ay ka dhigtaan. War waxaan rabnay ninka ulm u haystaan ilmaha soo canaananaye. War berigii Ferguson kubadda cagta maamuli jiray Manchester, safe u haysan jiray ciyaartooyga Manchester United, way ka wada dambeeyeen. Waxaan isiri ilmaha jeedal maa loo haystaa, isiri macnaha karbaash maa loo haystaa, qolka loogu haystaa isiri. Dadkii aan aqaanay qaybtood aan ku arkay liita ma ahayn. Midda kale Rashford meesha waxba ka hayn. Markuu Rashford bedelay iyo Caicedo baasha isugu toosay ninkan ya. Marka Barcelona haddana habeen kale comeback. Marka waa season cusub, laakiin waa isla Barcelonadii balaayada ahayd ee aan gambarka lagu karayn ee ka imaanaysa gool kasta. Hadalka Pep warkaa ku ahaado keliya, markaad Barcelona afar ka dhalisaan gambarada soo dhigta, inta ka horeyso ha isku dabaaldegina, ilin waa Barca way ka imaanayaano oo caawa ciddi hadda ma badiyeen. Waarba nimanku wax niman balaayo weeyaan runtii. Marka ciddii caawa sidaas ay ku guuleysteen runtii. Atletican runtii habeen kale haddana ay kufeen, isbuuc guuldaro ku furteen. Nimankaas caafimaad ma qabaan. Alonso maanta waxaa la lahaye, adigu Barca ma ka cabsanaysaa la macnaha, ma ka cabsanayo yiri macnaha. Bas waan arki doonaa ciyaartiisa isna waxay ka timaado. Caicedo inkastoo caawa hore laga bedelay saca gudoomiye, isaga waxa weeyaan kooxa Premier League baa raadinayay isaga iyo Faran, wiilka kale Lopez Fermin. Wuxuu yiri tababaruhu nin waa ceshanay, yiri seasonku waa dheer yahay, ciyaaryahanada wada baahanahay, aniga dad ma isoo godaysiin, kuwan ha iga sii dirina buu lahaa. Marka calaa iyo xaal, alla Barcelona caawa ciddii cumada waa lagu tuuray runtii, waa wax kale caawa. Marka waxay leeyihin ilmo ilmo waa kaas, ilmo oo mactow aa ka deeriya meel xunay marada kaaga ridayaan si habeenkan u dadaalayin ay u dadaalayin ay u dadaalayin aa xilli dambe laga baxsanayayo. Marka waa ka caawa Barcelona mucaaradow yaa caawa gambarkiini gambar khasaaray. Sanad kale iyo Barcelona wax kale ah. Qaybaha kalena waxa weeyaan cayaaruhu waxa weeyaan Arsenal ayaa habeenka waxa weeyaan hogaanka u haysa Premier League, maalin ay shan gool ku badiyeen bay ahayd runtii. Gyökeres xataa uu shabaqu gaaray laba jeer. Nimanka waa degsadeen, laakiin ka hor Liverpool dhaawacyo yahu yahu yahu. Marka lagu garaaciro meel baa lagu soo maraya, kana laga yeelaa, kana iga saan iga ah, Odegaardkii waa iga dhaawacmay, Bukayo Saka waa iga dhaawacmay. Arsenal waa shuqulaysay, cunug yaroo mucjisana waa keeneen, madax waa u degay, laakiin waxaa niyadda ka jibinaya dhaawaca ragga ka. Waa ogahay Arsenal shii sanad dhexdaas oo bilaa yacni ciyaaryahanada qaar ay ka maqnaayeen ka hor yimaada Liverpool way la dagaalameen, ognahay runtii, laakiin Bruno mararka qaar saas uma shaqeeyo. Hadda ka horba annaga annagoon haysan raggaas oo hadda soo gadan aan haysanin ayaaba iska celin Liverpool. Ma u shaqeeya Bruno saas mararka qaar ya. Marka inkastoo Arsenal hadda rag kuwan ba lagu soo daray oo ciyaari karaan, laakiin dad hadday soo gateen oo ay u ciyaarayaan, laakiin waxa weeyaan waxaan bituxmiya la yirahda runtii. War sanadkii horan Arsenal ay Liverpool ka ishish ka dhahnay oo waxaan u dhahnay war nimankan dadaa ka maqane, war ciyaartan balance maahane, bal raggan oo wada joogaan aragno yaan islahayn seasonkan. Haddana waaba kan Arsenal balaayo ku dhacday. Marka Liverpool ey war ma sidii sanadkii lasoo dhaafay dadkana Ilahay idin jibiyey ja Arsenal. War banoonigan mararka qaar kuma baahna kaliya moogta aniga xoogaan leeyahay iyo laacibiina haystaa. Marmarka qaar wuxuu banooni u baahan yahay lakii u baahan yahay in adigana wax dhaawac ku galin, dadkana ku jajabaan runtii. Ya kole waxa Arsenal waxay waa arki doonaa kolley taas soo aadana runtii. Nimanku habeenka haddana koorna kale gool ku dhaliyeen. Waxa weeyaan war adigu koorna waxaa habeenku waxaan islahay haddii nimanka halkan koorna ay ku dhamaystaan gool oo aysan gool caadi ku dhalin, hadda nimankan waa qabatimeen bahashitan. Laakiin markii dambe Arsenal gool caadi bay dhaliyeen runtii. Saka dhaliyey, Timber maalin labuu dhaliyay bay ahayd, Gyökeres labuu ku turtay, gool buu soo jiiday. Wataan ku dhahay Gyökeres ugu yaraan wuu soo jiidan karaa, labada qof waa soo maareyn karaa, waana dhaliyay runtii. Kadibna penalty buu ku darsaday runtii. Saka hal goola, shan gool bay ku badiyeen nimanka Gunners. Marka guul weyn bay ahayd runtii. Xogaa yar waxaa ka niijibinaya gonunac kugu ridaya mooyaane, arrinta dhaawacyada mooyaane, Arsenal waa degsatay runtii. Gyökeres waxa weeyaan cayaarta kadib wuxuu lahaa mataqaanaa ya waxa weeyaan pressureka waa dareemi yuri, mar walbana pressure waa jiraa, waan ogahay, laakiin uri aniga Dhawaa ama dheera janiskii inaan qaadan doono, maantana laba janis baan qaaturi, macnaha laba fursad baan helay gool aan ku dhali runtii, shan gool baanu ku badinay. Markaas waxaa la weydiiyey oo celebrate alaabtan timaha celebrationka ciyaarta marka goolkood uu dhaliyey iyo waxaa la weydiiyey, yacni ma taageerayaasha kulankii Manchester kugu maadsaday yiri ninkan marka sagaashanka timtiisa ku mashquulsan ya miyaad yacni aad ku weeraraysay? Ha wuri dabcan iyagoon macnaha ku galay wuri. Macnaha markii uu ninkan goolkiisii labaad dhaliyo penalty ahaa, camera intuu tagay ayuu alaabtiisa timaha saas ugu tuurtay. Ninkan hadda alaabtii Hindiga waagiga camalno oo Ajay Devgan iyo Alsumura macnaha oo saan alaabta lahay macnaha ya hataan maalida yiraahdo kolba hadduu idin dhiba ninkan oo gool la ka weysiin oo madaxa saan ku sado waa ceeb ma laha. Ninkan hadduu ninkan saan kusii wadwado, waataan idin runtii madaxa laga xiro, muxuu ku mashquulaaba? Ronaldo Phenomena laga dhigo, yul ha laga soo saaro, mar buu xirtay. Marka dabaaldega wuxuu yiri waxaan kala dan lahaa buu leeyahay runtii kadib ciyaartii Manchester oo lagu eedeeyay inuu ninkaa maalinta dhan madaxa ku mashquulsanaayo, tinta unba saan iyo saan iyo saanba ku hayo. Marka waa dabaaldeg qolyaha uu yacni ku gameeyey runtii ama uu ku weerarayay. Waxa weeyaan Victor Gyökeres maanta berba waxaa jirta gool Janis soo maray bilowgii ciyaarta, pressure baa ninka saaran, gool goolo waa moogtahay. Marka aan ciyaar xadda xaggaas fadhiyay waxaan isiro ninka gacalku iska boobay, maqli jirto ilaa gacalka iska boobin Janiskii waa heli moogtahay. Xoogaa wuxuu isle hal mar lee goolka horta ma furatid, shabaqan shuushka ma iska qaadiyo ka maraysa micnaha weli gool ma dhalin markaas moogtahay. Waa soo martay, waa iswaalay, Bruno dhag banaanka u saaray, asigii gool haye isla taagnaa runtii. Marka waxaa igu soo dhacay mataqaana war ninka gacalku iska boobaya maxay tahay? Ya ninku gacalku iska boobaya, yacni hal mar lee pressurekan suu isaga qaada darteed. Markaasa waxaan ihi war kolbare Arsenal ya kolba Arsenal waxay ku leeyihiin tartiibkaaga degdeg naguma jire, waqti dheer baan kaa rabnay noo jibaal fasho ee caadi iska dhiga camal. Kadib Stanley buu galay, waa isdejiyey, kadibna laba gool buu ku tuurtay. Gacalku iska boobay ninku, pressure baad saarteene. Marka calaa xaal maalin Gyökeres shuqulay bay ahayd. Eze saxiixa cusub lasoo bandhigay bay ahayd runtii. Waa ninka 2010-kii kooxda laga fasaxay isagoo 13 sano jira, hadda lasoo gatay 68 malyan runtii. Nin caadin Arsenal lagu soo diray waxay ka dhigan tahay ka xoog badan. Isbuuca dambe xataa ragga qaar oo maqan isaga ciyaari doona runtii. 14 gool ninka kala soo dhaaf dhaliy weeyaan, 11 caawiyaan. Waaweynka waa ninkan Arsenal gobol ka maqnaa guushooda lagu leeyahay runtii. Number 10 baa la siiyey, garoonka dhexda lagu soo cimaamaday, lagu soo bandhigay. Marka waa taa arrinta dhaawacyada. Odegaard iyo Saka labaduba shaki baa la gelinaya kulanka Liverpool. Haddana waxaa loo socdaa garoonkii mashaqada ee Anfield. Ya marka ciddaan inkaara ayaa haysata. Ninkii Bukayo Saka ahaa arrintiisu ka hadlay tababaruhu. Kan Odegaard waxoogaa xaalkiisu waa dibaa loo eegaya, laakiin tababaruhu xaalka ninkan buu wuxuu dham marba hadday gaarto waqtiga intuu garoomada ka maqnaanayo ma sheegi karno. Ya xaalka ninka Bukayo Saka waa aad buu u xun yahay. Wuxuu yidhi waa inaanu sugnaa waxa laga yidhaahdo intuu garoomada ka maqnaanayo. Lama hadlin dhakhaatiirta. Marka waxa weeyaan dhakhaatiirtan ka hor sugaynaa buu lahaa, laakiin inta uu garoomada ka maqnaanayo ereygaas waxbuu ku tusayaa Saka waayadan inuu soo socon. Marka waa ka kolley Odegaard wuxuu noqday kabtan waqtiga Arsenal ka guul badan Patrick Vieira Premier League marka la eego, kabtan adigoo xiran guulaha la gaaro. Ya marka waa ka inkastoo Saka maalintuu gaaray goolkiisa 70aad ee kooxda Arsenal. Waxa ciyaarta dadka waalay inanka yar ee Dowman. Ninka maalin Odegaard wuxuu lahaa wiilkan yaan pressure la saarin, wiilkan wuxuu mustaqbal kooxda weyn u yahay buu yiri, macnaa mustaqbal kooxda u yahay, laakiin hadda culays daad saartaan oo filasho inaad ka fishaan waa wareerinaysaan buu. Laakiin cunugan hadduuba soo galo inuu wax keenayo waaba iska ogtahayba. Cunuga saaxiibul rigooro waan kuri afka hore hadduu galo dil oo rigooraha lagaa dhigo day ha ku dardaree goolmeysiyad oo wax kale ha kaa dhalay weeyaan runtii. Yacni hab aad u celi karta malaha cunug yaro oo saqiir ah, waxwaa geesinimo ku jirto oo waxa weeyaan xirfadiisu ay saafi tahay weeyaan runtii. Cunuga kaha ya waxba lagama qaban karo. Wax Robin oo Brain baad umalaynaysaa, waxaad joojin karta ma ahanba. Marka waxaa ku khasbanta inaad disho, kadib rigooro lagaa dhigo. Saaxibul penalty waa saas le, rigooro maanta dhan uu keenayaa. Wuxuu noqday runtii wiilka kan runtii daa'irkii labaad Arsenal ugu yaraa ayuu noqday u safta kadib Nwaneri. Nwaneri wuxuu ku saftay 15 sano iyo 181 maalmood. Kadibna Nwaneriga duurkii waa sidii hore looma maleeyo cunugan, laakiin xariifnimo weyn baa ku jirta runtii cunugan. Weli penalty buu maalintu keenay, Arteta xataa aad buu amaanay. Waataan idiri warniyo xilliga maanta la marayo, war ilmaha yar yarka ah da'da maanta banooni oo ku riixi karaan. Beriga hore 25 jirka xataa waxaa la dhihi jiray ciyaar qabsi u baahan yahay iyo mustaqbal waa la dhihi jiray. No, maanta ma 5 sano jirka la iskama celi karo cunuga. 15 jir waa Ngumoha, 16 sano jir waa kii xalay Chelsea, 18 sano jir waa Yamal. Adduunku waa ku fardhi, waa ku waalay yaranimo. Marka waataan idin lahaa war ilmaha maanta jira ilmo madax fudud weeyaan oo runtii aan u baahnin da yani mustaqbal waa iyo maahan iyo weli ma gaarin heer uu ciyaaro. Ilmaha maanta waqtigan jira horey ka jibaal falanaya macnaha Dad waaweyn oo xasma qaban karaan baan kuri. War dadka qaar garba dhintay bay meesha ku hayaan iyo dad liitay ku hayaan. Ya ilmaha maanta nool fiiri saas. Ilmahan waxay sameeyeen saddex aan arkayo Ngumoha iyo Dowman iyo Messinaha oo Chelsea u ciyaara iyo ya Stavio. Waxa weeyaan waxba lagama qaban karayo ilmaha yar maanta Bruno ciyaaraya. Ya marka waa ka waxay maalin Timber uu mataqaanaa ku turtay, waxay laba gool, hal uu caawiyey, shabaqiisu laashtay, xidig u fiican ciyaarta loo doortay. Kolley nasiib wacan Arsenalay markaas isbuuc dambe la ciyaaraysaa nimanka Liverpool oo idinkoo weliba jajaban. Ya kolba ku duceysa Newcastle nimanku inay idinka soo taabato. Kolley hadday jug idin siiyaan idinka sii ordaan, ya ama dhibco badan idinka sii horumaraan, warar weeyaan runtii. Marka waa ka dhinaca kale wax weeyaan warbaahinta Ingiriiska o dhan waxay wada leeyihiin awooddii City way muuqbeeshay, yani waxay u muuqataa ileen runtii awooddii Man City ay lahayd inay baaba'day. Waa sax, City awood badan in dib loo arki karo oo dib Premier League u maamuli karto loo malaynayo. Ya marka maalin waxay Tottenham haddana nimankan ay guuldaro dusha u saarayso runtii, sac yacni center looga fadhi maqli jirta runtii. Ya qofka center looga fadhi maqli jirtay asaa center ugu fadhiya kooxda Man City ah. Sidii rabo asagu ka yeelo unbay City macnaha ay u badin kartaa toddobaadka. Ya marka waa tababare aad xataa yacni u baahan. War ninkan waa gaboobay. City waxay u baahan tahay nin guul u gaajaysan bay u baahan tahay runtii. Ninkan waa nin ismahdi, waqtigiisa ugu dhamaaday ninkan. City waxay u baahan tahay nin hadda inuu isgado u baahan ayay u baahan tahay runtii. Siduu City u safay unbay ku badisaa, maalintuu weerari way weerartaa. Fiiri, maalintuu asaga si fiican u safan way badisaa. Horaa loo sheegay Fabio Capello, tababare Italiana England soo, wuxuu yiri mataqaanaa kibira kabaturinkaas siduu rabo siduu yeelaa uu kuri. Macnaha kooxdu uma ogola dad weyn inay yimaadaan kooxda, asaa u badiya asaana ka badiya maalin walba. Yacni siduu asagu yani siduu u safay un badisaa. Maalintuu koox fiican uu ku safaa waa badinaya macnaha. Marka waa nin wardeel ku xariiraa tahay. Haddii toddobaadkan ku badiso ciyaaryahan fiican ku safo, isbuuca dambena kuwa kale ku keenaa macnaha. Wax koox ka caajis badan oo ka spirit liit weligaa ma arkays. Waa kooxda ugu slow motionka kubadda cagta Ingiriiska weeyaan. Wax spirida, wax dagaala kuma jiro nimanka. Hal spirit ay leeyihin ma laha ragga kooxuhu kale. War Spurs cunugooda yarna spirit baa ka buuxa runtiyo. Ya marka waxa weeyaan kuwan waxba laguma oga. Ya waya marka awoodii City waa tagtay. Ninkii City moodaya City waa galbatay. Haddaad amaha City ku joogtay oo Arsenal iyo meelaha ka imaaday, isaga laabo. City waxay u baahan tahay waa cusub ay galaysaa, new era ay galaysaa. Nimankan ma soo dhow ayaantan. Ya nimankan koox la garaaci karay noqdeen. Meesha gambar usoo qaadatay, sanada ku madax degsatay, meesha ku mooday, meesha moodmood kugu dhamaatay. Ninkan iyo kooxdan la kala qarayo, ninkan oo tababaraha ah oo wax uu iska bedela, ya iyo City oo dib isu hesha. War Man City yaa kusoo haray mataqaana? Bal fiiri maanta xaalkooda siduu ahaa, qaar qoslay, qaar murugooda. War Foden maan la qaban dooninba inkastoo ciyaartu soo galay. City xoogstaa kusoo hartay, xirfadleel waa ka hareen. Fiiri De Bruyne habeenka Serie A buu ciyaaray Napoli, isla markii gool buu dhaliyay. Nimanka horyaalka Serie A sanadkii hore qaaday, haddana habeenku way badiyeen, gool isaga iyo Tuminay dhaliyeen bay ku badiyeen runtii. Marka xirfadlayaashu meesha way ka yaraadeen. Xoogsato waa xoogsato, maxay qaban karaan haddii gool laga dhaliyo? Waxba ma bedeli karaan. Ya marka ninkan dadkiisii waa soo dhamaystay. Ya marka waa ka Tominay, wax nin caadi maaha. Waxa weeyaan waa ninka Scottishka muddo dheer kadib Ballon d'Or lagu daray weeyaan, wuuna muujiyay runtii. Waa ninka kala soo dhaafay Serie A, ninka ugu fiican ahaa buu ahaa. Waa Milan in habeenka waa laga badiyay xilli ciyaaryahan tijaabada caafimaad u mari lahaa oo la yihahdo Boniface. Saacad Milan ay qiimeyn ku haysay ninka dhaawac, ninka jilib ayuu dhaawac ka qabaa. Marka Milan waxay yidhahdeen waxa waa tababaraan la tashanaynaa, dhakhaatiirtiina la tashanaynaa. Ninka Milan uu joogaa, tijaabada markuu mari lahaa ayaa waxaa laga shakiyay dhaawac jilibkuu qabo. Marka haddii la fahmi karo ninkan in la qaato waa la qaadanaya, haddii la fahmi waayo jilibkiisa ninkan khataas waa la yirahdana Milan way ka baxaysaa heshiiska. Ninka tijaabada u maraya macnaha arrinta jilibkaa la isku haystaa. Xataa Milan Sacuudi ma ciyaaryahan kale indhaha ku hayaan oo Sporting u ciyaara. Marka ninkan waa arrintiisu waa kululaatay, weeryahan fiican buu ahaa, laakiin jilibka dhaawac ka haya. Kooxuhu dad badan baa tijaabada caafimaad ku dhaca mugtahay. Marka ninkan tijaabada inuu ku dhacay u badan tahay. Cristiano waa ka runtii odagu ku calol xumeynaya iyo siisa kala soo dhaafay xilligan oo kalena Super Cupku waxaa ka qaaday Al Hilal, haddana Super Cupka waxaa ka qaaday kooxda Al Ahli baa ka qaaday runtii. Marka laba season isku xiga bilowga seasonka weeyaan ninkan amarka uu ku dhacayo. Cristiano waxa weeyaan afar final buu Sacuudiga ciyaaray, saddex ka mid a waa uu lumiyey waqtigiisii kooxda Al Nassr. Cristiano marka wuxuu raadinayaa koobkii ugu horreeyay inuu ku qaado waayaha Sacuudiga ayuu raadinayaa. Cristiano waxa weeyaan hal jelmad bis buu qaaday, jelmadkaas hataa ma ahan koob u diiwaan gashan uu leeyahay runtii FIFA. Koobka Cristiano Ronaldo weli horta koobabka Sacuudiga laga dhigay weligii kumana guuleysan. Markii ugu horreeyay rabay hal koob ayuu Al Nassr la qaaday. Maalinta wuxuu rabay koobka labaad inuu la qaado, halka Nasr uu koobka la qaaday baan waxaan arkaya hadda in laga daba tegayo. Kiina waxay warbaahintu leeyihiin koobkaas oo ahaa Arab Club Champion Cup Xataa ma ahan leeyahay runtii koob FIFA ay aqoonsan tahay ma ahan leeyahay runtii. Waa jalmad, jalmadkaas xataa mid la aqoonsan yahay Ronaldo Nasr u qaaday leeyahay runtii. Arba bal cuqooda haysta bal fiiro. Marka odog amara ku haysta meesha taa. Inkastoo maanta meesha ku noqday Sacuudiga uu ku noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay afar koox kala duwan 100 gool iyo ka badan u dhalay runtii: Real Madrid, Juventus, Al Nassr iyo Manchester United. Laakiin waxa weeyaan isaga waxa weeyaan yaa waa ku cuqubaysan yahay maalintu, waa iska ilme, macnaha ilintu mar kale ay kasoo daadan gaartay odagoo runtii oo amar ba ay haysto runtii. Marka sanadka World Cup odagu aadi lahaa weeyaan. Kooxda waa loo soo adkeeyey. Isbuuca dambena yani 9-ka bisha Agosto Al Taawoun buu la furanaya horyaalka Sacuudiga. Laakiin jalmadkiisa xataa uu qaadayna waxa weeye runtii ma ahan koob xataa FIFA ay aqoonsan tahay. Koobka FIFA ay aqoonsan tahay jirta muu tahay, waxay FIFA aqoonsaneen koob ma ahan, ya maba aqoonsan u leeyahay halka xataa jalmadka kii anaga oo kii ciyaalka xaafadda camal leh oo macnaha oo booliyadii la dhihi jiray iyo yacni koob xaafadda la dhiga camal marta yaa ku tirina kaas. Anigu kuwaas waa soo aruursaday, koob caalami ma hayo, laakiin koob yararkaas aan aruuriyey waqtigii baleernimada ya kuwaasoo kale haystaa Cristiano Ronaldo. Kuwaas aan hadda anaaba sheeganayninba kooban kusoo guwaan horyaal mun ku dhooy waxyaabahaas gaabagaabayda oo kutuurto halka mar lagu tuuranayo buu Cristiano haystaa wey runtii. Waa kaa Qoense maanta gool buu dhaliyay mogtahay Bundesliga. Sidii wuxuu u dabaaldegay ninkii saaxiibkiisii geeriyooday Jota, inkastoo Alonso yani tiimku ka tegay, ninka bedelay Ten Hag guuldaro uu ku furtay marada ka dhacday maalinkaba. Aubameyang already Faransiiska ku laabtay, haddana Marcel already gool buu ugu dhalay horyaalka Faransiiska. Ninkan nin caadi maahno. Marka waa ka war asxaabteena.